Asiisi laazim yamshi, Siisi waa inuu baxaa, waa dhawaqa dibadbaxyaal caraysan oo isugu soo baxay magaalada Qaahira ee Masar iyo magaalooyin kale oo dalkaasi ah. Dibadbaxa wuxuu socdaa saacado badan oo xiriir ah, wuxuuna ka bilowday fagaaraha caanka ah ee Taxriir oo ahayd halkii uu ka bilowday banaanbixii 2011-kii xilka looga tuuray Xusni Mubaarak, madaxweynihii hore ee Masar. Dadka dhigaya dibadbaxa ayaa dalbanaya inuu xilka iskaga dego madaxweynaha Masar Al Siisi, oo ay dowladda uu hogaamiyo ku eedeeyeen musuq maasuq baahay. Durbe booliiska Masar ayaa la falgelaya dadka mudaaharaadaya, waxaana is hortaageen goobo dhowr ah oo ka mid ah xarumaha dowladda. Sidoo kale booliiska ayaa adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa si ay u xakameeyaan dadka caraysan. Waxaa dibadbaxa uu bilowday shalay, ilaa iyo haddana wuxuu yahay mid socda oo sii fidaya. Al-Jaziira ayaana sidoo kale aan ka soo xiganay in magaalooyinka qaar dibadbaxu saameeyey shaqooyinka dowladda. Inay dadku kacaan oo ay dowladda ku dibadbaxaan kana dalbadaan Cabdulfataax Al Siisi inuu iscasilo ayaa timid kadib markii ganacsade Maxamed lagu magacaabo oo Masaari ah uu baraha bulshada, si gaar ah Facebook iyo YouTube, ku baahiyey in Siisi hantida dadweynaha ku takrifalay kuna dhistay guryo. Cabdilfataax Al Siisi dhankiisa eedaynta uu iska fogeeyey, been aan raad lahayn ayuuna ku sheegay. Lama dhayalsan karo dibadbaxyada socda haddii aan degdeg xal loogu helin. Waxaa loo cabsi qaba Cabdilfataax Al Siisi oo ah madaxweynaha Masar, xilkaas oo uu hayo tanii markii xukunka awood milatari ugala wareegay Maxamed Mursi oo ahaa madaxweynihii u horreeyey ee shacabku doortaan dalkaasi Masar. Mursi ayaana maxkamadda horteeda ku geeriyooday bishii Juun ee sanadkan. Al Siisi ayaa sidoo kale ah xilligan guddoomiyaha Midowga Afrika. Urur goboleedyada Afrika iyo sidoo kale ururka guud ee Midowga Afrika ayaana si dhow isha ugu haya waxaa ka bilowday fagaarihii Taxriir ee lagu eriyey hogaamiyihii 30-ka sano dalkaasi ka talinayay ee Xusni Mubaarak.